Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Xasaradda Maraykanka, gaar ahaan Trump, iyo ka dhex jirta Soomaalida marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo Soomaalida markii ugu horreysay ee ay tagtay Maraykanka goormay ahayd, ilaa saddex xilli. Wargeyska Aljazeera.net ayaa warbixin fiican ka qoray, waxaana rabaa inaan idiin soo koobo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago horta Soomaalida Maraykanka ay u codeeyeen waagii Trump iyo Kamala Harris ay tartamayeen. Maxay ahayd sababta ay Madaxweyne Trump ugu codeeyeen? Trump abaalkii ma u guday mase abaalkii waa uu ka dhacay? Hadda dagaalka socda ee Trump uu hormuudka ka yahay, yaa ka faa'iidaya, Trump mase Ilhaan Cumar mase Soomaalida? Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga maxay u kala jecel yihiin Soomaalida? Mid ka mida ayay mar walba u codeeyaan. Maxay tahay sababta? Waxaan fiirin doonaa midna wuxuu ku wanaagsan yahay oo Soomaalida ay ka helaan, mid kale intana waxa uu ku wanaagsan yahay oo Soomaalida ay ka helaan. Soomaalida ayagoo ogsoon in Madaxweyne Trump uu horey usoo tarxiiray dad Soomaali ah ayay haddana dhanka kalento codaynta asagoo ugu shubeen. Maxay ahayd sababta? Arrin la xiriirta Gaza miya? Arrin la xiriirta geopoliticska caalamka miya? Mase arrimo kalenta ee jaaliyadda dhexdeeda ayaa jira? Maxay ugu codeeyeen? Xaakimka gobolka la yidhaahdo Minnesota ee Soomaalidu ay u badan tahay waxa uu ahaa ama uu noqon lahaa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka haddii Kamala Harris ay guulaysan lahayd. Maxay ugu codeyn waayeen? Sababtu maxay tahay ay uga soo horjeesteen? Welina ilaa hadda waa uu taageersan yahay. Waa inaad sidaasi ula socotaan. Qaybahaasi ayaan rabaa inaan falanqeeyo daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada akhyaare mar kale. Aan ku bilaaba marka koowaade joogitaanka Soomaalida ee aadka ugu tirada badan waddankaasi Maraykanka. Xilli hore, xilli dhow ayuu bilowday, wixii ka dambeeyey sanadkii 1990-meeyadii markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii la joogay 1980-meeyadii, Soomaalida iman jirtay halkani aad ayay u yarayd, waxayna ku iman jireen waxbarasho iyo sidoo kaleento dhinaca dalxiiska. Markii lasoo gaaray 2011-kii, ilaa 100,000 oo Soomaali oo laajiyiin ah ayaa waddanka Maraykanka dib u dejin lagu sameeyey. Sidoo kaleento 2010-kii ilaa 2016-kii ilaa 47,000 oo Soomaali ah ayaa ayagana dib u dejin loo sameeyey. Waa intii u dhexaysa 2010 ilaa 2016. Haddaba marba marka ka dambeysay Soomaalida waxa ay noqdeen jaaliyad aad u weyn, waxayna degeen stateyada ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka. Meelaha ugu muhiimsan ee ay degan yihiin waxaa ka mid ah stateka la yidhaha Minnesota iyo Ohio. 2015-kii warbixin lasoo saaray waxay sheegaysaa in 150,000 oo Soomaali ah ay ku nool yihiin dhinacaas iyo Minnesota. Tirada guudna waxaa lagu qiyaasay ilaa 250,000 oo qof. Minnesota waa magaalada ugu tirada badan ee ay ku nool yihiin ama aagga ugu tirada badan ee ay ku nool yihiin. Aaga kale kalenta waxaa ka mid ah Ohio, kabacdina New York, kabacdi California, iyadoo 2021-dii warbixin ay soo saartay MinnPost ay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliada ah ee Maraykanka, laakiin asalkoodu uu Soomaalida yahay, ee ku nool Minnesota in ay u dhexeeyaan 68,610 qof ilaa oo ku nool magaaladaasi ama statekaasi la yidhaahdo Minnesota. Si tartiib tartiiba ayay siyaasadda u soo galeen. Siyaasadda soo gelitaankooda waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ahaa Soomaalida challengeyo badan ayay la kulmeen oo ay ugu horreysay marka ay dhacday 11 September 2001-dii, markaasi oo maadaama ay yihiin Muslimiin ay ku qasbanaadeen in ay helaan cid u dooda islamarkaana aada uga fikirta danahooda. Markii lasoo gaaray 2013-kii aad ayay waxay u galeen doorashooyinka waddankaasi. Ilaa 14 qof oo Soomaali ah ayaa xilligaasi waxa ay ku guuleysteen in ay ka mid noqdaan doorashooyinka waddankaasi Maraykanka, oo gobollo kala duwan ayay waxa ay ka noqdeen ama maayaro sida Maine oo kaleento, ama waxay ka noqdeen golayaasha deegaanka ayay soo galeen. 2018-kii ilaa haddana gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa waxa ay noqotay xubintii ugu sarreysay ee Soomaali ah Ee gasha dhinacaasi aqalkaasi Koongareeska. Ilaa haddana waa ay difaacanaysaa booskeeda. Markii aan kasoo tagnay intaasi oo aan dhahnay Soomaalida markii ugu horreysay 80-aadkii ayay imaadeen, kabacdina 90-meeyadii, kabacdina wixii ka dambeeyey 2000 ilaa 2016-kii ayay si aada u tageen halkaasi. Markaana waxaan rabnaa in aan fiirino doorashadii ugu dambeysay ee dhacday sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024. Gabadha lagu magacaabo Kamala Harris ee ka socotay xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne Trump ayaa aada u tartamayey. Waxyaabaha la ogsoon yahay waxaa ka mid a in Soomaalida ay aada ugu codeeyeen madaxweyne Trump, isla markaana ay kasoo horjeesteen gabadha lagu magacaabo Kamala Harris. Sababaha ugu waaweyn ee uga soo horjeesteen ayaa waxaan rabaa in aan falanqeeyo, islamarkaana ay u codeeyeen ninka la yidhaahdo Donald Trump. Inkasta oo markii dambe uu kusoo kala fireeyey oo abaalka uusan gudin, haddana ayaga uu dadka ugu necab yahay, islamarkaana uu leeyahay waa in dib loo celiyaa. Inkasta oo khubarada caalamka ay leeyihiin xasarad ayuu ku xalisanayaa iyo dhibaato asaga haysato ee ma jirto sabab gaara oo Soomaalida uu u necab yahay. Sababaha ugu waaweyn ee ugu codeeyeen madaxweyne Trump ayaa waxay ahayd xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris inta badan xubnahooda dhinaca akhlaaqda ama ethicska aad ayay ugu liitaan. Waxay u ololayaan waxyaabo wasakha oo dadka Soomaalida caqiidadooda ee diintooda ka hor imaanaya, sida isgursiga dadka isku jinsiga ah iyo sidoo kalento waxyaabaha kalento oo akhlaaqda aan u wanaagsanayn. Arrintaasi markii la fiiriyo, Soomaalida si aada ayay u dhibtay, islamarkaana ka jaaliyad ahaan waxa ay go'aansadeen in markii la fiiriyo labada khatar, ilmahooda khatarta ay ku jiraan iskuullada, waxyaabaha lagu baraayo akhlaaqiyaadka iskuullada oo la sheegay in loo ogolaanayo in ay bari karaan ciyaalka waxyaabahaasi akhlaaq darrada ah iyo waxyaabahaas oo dhan, ayay jaaliyaddu marka ay shirtay waxay ogaatay in xisbiga Dimuqraadiga uu halis ku yahay caruurtooda iyo mustaqbalka caruurtooda. Sidaa daraaddeed Trump oo arrintaasi aad uga soo horjeeday, islamarkaana aad u necbaa waxyaabaha ku saabsan jinsiga iyo dadka isku jinsiga ee isguursanaya ama waxyaabahaasoo kale sharciga Maraykanka u ogolaaday oo uu sheegay inuu meesha ka saari doono. Haddii aad xasuusataan khudbadiisii ugu horreysay ee Koongareeska uu ka jeediyey, uu sheegay, uu yidhi: "Amerika waxaa ka jiri doona laba jinsi oo keliya, lab iyo dhadig, wax saddexaad oo jiri doona haba yaraatee ma jirto." Arrintaasi Soomaalida aad ayay ugu farxeen, waana mid ka mid a sababihii ay marka hore ugu codeen Donald Trump. Oda Biden aad ayuu u foolxumaa akhlaaq ahaan markaa fiirisid, aad ayuu ugu foolxumaa arrimahaasi. Xataa waxaa xasuusataan in Aqalka Cad uu ka taagay calanka qolooyinka loo yaqaano kuwa isku jinsiga ee wax iska raadiya ayuu calankooda meesha ka taagay, si aad ayuuna u taageersanaa. Marka arrintaasi ayagoo kasoo horjeeda ayay dhanka kalenta waxay u codeeyeen Donald Trump. Sababta labaad ee ugu codeeyeen waxaa weeyaan in Donald Trump dhaqaale ahaan waddankaasi Maraykanka uu wax weyn ka qabanayay. Qaar ka mida dadkii safafka ku jiray waddankaasi Maraykanka oo la weydiiyey su-aal ku saabsanayd "Yaad u codayn doontaan?", waxay yidhaahdeen: "Waxaan u codayn doonaa Donald Trump." Waa dadkii Soomaalida Maraykanka ah. Sababtaa waxay yidhaahdeen dhaqaalaha iyo jeebkeena ayuu wax badan ka bedelaya, waana sababta labaad ee ugu codeeyeen. Laakiin waxay ogsoonaayeen in Trump uu aad uga soo horjeedo qadiyadda la yidhaahdo tahriibka ama maxaa soo galootiga, oo dad badan oo Soomaaliya halkaasi ay ku tageen waddankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed ololihii waxyaabaha uu ku galay madaxweyne Trump waxaa number 1 ka ahaa in uu yidhi: "Soo galootiga waa la dagaalami doonaa, derbiga Mexica iyo ama xuduudda u dhexaysa Mexico iyo Maraykankana derbi weyn ayaan ka taagi doonaa." Waxaa kaloo intay Soomaalida xasuustaan xilliga hore ee Trump 2017 ilaa 2021 inuu Soomaali badan oo kumanaana uu u soo celiyey dalka Soomaaliya, islamarkaana uu xabsiyo ku guray oo uu soo tarxiiray. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana dhanka kalenta waxay go'aansadeen, ayagoo mustaqbalka carruurtooda fiirinaya, inay Trump u codeeyaan, gaar ahaan kuwii sharciga haystay ee ahaa Maraykanka rasmiga ahaa ama Maraykanka baasboorkiisa haystay. Dagaalkaasi Soomaalida waxyaaba ay ka faa'iiday waxaa ka mid ah in ay caan noqotay iyo sidoo kale inay isku duubni muujisay. Sidoo kalento markii laga fiiriyo Ilhaan Cumar, maxay ka faa'iiday? Ilhaan waxa ay ka faa'iiday inay ayadan caan noqotay. Khubarada qaar waxay leeyihiin madaxweyne Trump si indirect ah ayuu wuxuu xayeysiin ugu samaynayaa Gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar. Haddana waxay u eg tahay in mujtamaca Soomaalida oo dhan ama bulshada Soomaalida ee ku nool dhinacaas Minnesota, Minneapolis, ay si aad ugu codayn doonaan Ilhaan Cumar sidii ay mar kale inta usoo laaban lahayd, iyadoo ah gabadha keliya ee Soomaalida ah ee Koongareeska waddankaasi Maraykanka ku jirta inta la xasuusta taariikhda. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dagaalkani waxaa si weyn uga faa'iidaya gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar oo Soomaalida ay u codayn doonaan. Xataa jaaliyadaha kaleenta ayaa waxaa laleeyahay way u codayn doonaan, waxayna u arkayeen gabar la dulmiyey, lagu haysto asalkeeda meesha uu kasoo jeedo, lagu samaynayaa cunsuriyad, wax dhibaato oo ay geysata haba yaraatee aysan jirin. Sidaa daraaddeedna ay mar kalenta inay soo baxdo ay xaq u leedahay. Waxay kale ku adkaynaysaa ayaa laleeyahay Trump, oo dad badan oo Trump kasoo horjeeda ayaa Ilhaan Cumar hadda waxay u arkeen choiceka koobaad oo inay u codeeyaan ay tahay. Sidaa daraaddeed dagaalka Ilhaan Cumar iyo ka dhexeeya Trump, waxaa laleeyahay Ilhaan Cumar ayaa waxay tahay qofka sida aadka uga faa'iiday. Soomaalidu Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga maxay u kala fadilayaan? Waan idiin sheegay sababta ugu weyn ay u kala fadilayaan. Xisbiga Dimuqraadiga mar walba waxa uu ka hadlaya individualismka, liberalismka, kelinimada, dadka xor inay noqdaan, waxay rabaan inay samayn karaan, iyo waxyaaba akhlaaqda, islaamnimada, Soomaalinimada aad uga soo horjeeda. Waana sababta ugu weyn ay aad uga soo horjeedaan Soomaalida. Laakiin dhanka kale Jamhuuriga uma roona, oo waxa uu aad ula dagaalamaa soo galootiga, wuxuu aad u cunsuriyaa dadka Soomaalida. Marka Soomaalida waxa ay noqdeen ayaa laleeyahay dherigii labada dhinac ka kuubanayay, oo Dimuqraadigiina waxay kala cararayaan akhlaaqdoodii iyo diintoodii, Jamhuurigana waxay kala cararayaan joogitaankoodii waddankaasi Maraykanka. Suuqyada ugu waaweynaa ee waddankaasi Maraykanka sida Karmel oo kaleenta ayaa xiran, makhaayadihii, restaurantiyadii iyo meelihii ugu waaweynaa ee ganacsiga Soomaalida ayaa aad u xiran. Dad badan ayaa kasoo bixi laha guryahoodii, xataa kuwii haysta dhalashada waddankaasi Maraykanka ayaa la handadayaa, oo markii la xiro kabacdi farahooda la eegayaa inay jinsiyad haystaan iyo in kalento. Waana arrin xisbiga Jamhuuriga mar walba ku dhaqaaqo. 4 sano ka hor markii uu Trump joogayna sidaan oo kaleenta ayay sameeyeen. Ayaga oo sidaasi u ogsoon oo ololihiisi inuu ku jiro inuu dib u celin doono ama la dagaalami doono tahriibka, ayaa haddana sida dhanka kaleento u codeeyeen Soomaalida. Marka aa fiirisid, waxaa intaasi dheer xaakimka gobolka la yidhahda Minnesota waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii waddankaasi Maraykanka ayuu noqon lahaa haddii ay soo bixi lahayd gabadha la yidhahda Kamala Harris. Kamala Harris markii ay ku jirtay ololaha doorashada ee waddankaasi Maraykanka, si aada ayay u soo dhoweynaysay dadka soo galootiga, sababta ayada asal ahaan waxay kasoo jeertaa iska dhalka qof Hindiyaana, aabbo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Jamaica iyo hooyo ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Hindiya ayay kasoo jeedaa Kamala Harris. Waxay sidoo kaleenta ka dhigatay madaxweyne ku-xigeen xaakimkii magaalada ama gobolka la yidhaahdo Minnesota, kaasoo sheegtay haddii ay ku guuleysato madaxtinimada waddankaasi Maraykanka inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka. Ninkaasi si aada ayuu Soomaalida u taageersanaa, sidoo kaleentana ilaa hadda si aada ayuu u difaacaa, wuxuuna u yaqaanaa Soomaalida inay yihiin dad nadiifa oo shaqaysta, islamarkaana sharciga waddanka Maraykanka aad u ilaaliya, gangs aanan ahayn, ee dembiyada abaabulan aanan ka qayb qaadanin, sidoo kaleentana noloshooda in ay aad u bedelaan mar walba ka shaqeeya. Sidaas oo ay tahay, Soomaalida ninkaasi umaysan codaynin oo waxay ka dhex urinayeen inuu yahay xisbiga Dimuqraadiga. Sidaa daraaddeed hilfaha ayay u qaadeen. Marka isku soo wada duub, hadda waxay u eg tahay cidda ugu weyn ee dagaalkani ka faa'iiday inay noqon doonto gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Sidoo kaleentana cidda ugu weyn ee dagaalkani ka faa'iideysa inay noqon doonto Soomaalida, oo hadda wixii ka dambeeya sharciga si aada usii baran doonta, islamarkaana ku dadaali doonta wixii hadda ka dambeeya cid allaale iyo ciddii ay rabaan in ay doorasho ugu shubaan ayaga, maadaama ay mildaysan yihiin kajaaliyad ahaan, in hadda wixii ka dambeeya qofkaasi ay kula gorgortami doonaan in uusan magaaladooda soo weerari doonin, islamarkaana nacayb gaara uusan u muujin doonin Soomaalida. Soomaalida waxyaabaha ugu badan ee keenay in ay noqdaan dad isku dan ah, islamarkaana iskaashi badan muujiya, waxay kamid tahay rafaadka ay soo mareen, iyo sidoo kale inta iyagoo waagi hore inta qabaa'il ahaa oo kooxa kooxaysiga iyo qabaa'ilada iyo waxyaabahaasoo kale inta aad u yaqaano, WhatsAppyo guruubyo badan ku wada jira, isla markaana isla go'aansada inay hal qof iskula codeeyaan. Dadka caddaanka ee Maraykanka qof qof raadsada ma jiro, qof qof ka warqaba lama arko. Laakiin Soomaalidu, maadaama qabaa'il ay yihiin, maadaama ay rafaad badan soo mareen, maadaama ay wadanka kusoo tahriibeen, maadaama ay qaxooti soo noqdeen, si aada waxay u yaqaanaan sida loogu doodo xuquuqdooda. Sidoo kaleentana waxay si aada u yaqaanaan cid walba oo markaas.
Ay isleeyihiin danihiina waa ka dhex xili kartaan, waana mida keentay inay marka ay rabaan in ay codeeyaan intay isku dhex yaacaan dhexdooda, isla markaana ay codkooda mideeyaan. Mar walbana codkooda si aada ayaa loogu xisaabtamaa. Hadda wixii ka dambeeyana ololaha doorashada waxa uu noqon doonaa mid aad u adag, Soomaalidana codkeeda bannaanka uu imaan doono. Trump ma uusan ka faa'iidin ayaa laleeyahay dagaalkii uu la galay Soomaalida. Bilcagsi, Soomaalida ayuu wuxuu u sameeyey buunbuunin aad u tiro badan inay mujtamacaadka adduunyada ogaadaan. Qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa Soomaalida waxay ku tilmaantay jaaliyadii dahabiga ahayd, isla markaana kasoo dhexbaxday jaaliyadaha kalente ee waddankaasi Maraykanka ku nool. Ilaa hadda ma jirto jaaliyad kalente oo sida loola dagaalamayo Soomaalida oo kalente loola dagaalamayo. Cid lala dagaalamayo oo aad looga baqaya haddaad aragtana, tayadeeda ayaa aad u sarraysa ayaa la leeyahay. Intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.